Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, guddoomiyihii Astaan TV oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa maanta mar kale maxkamadda gobolka Maroodi Jeex u dirtay 7 cisho oo rumaana. Haddaba qareen u hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa sharci darro ku tilmaamay sii haysashada ay weli xukuumadda Somaliland xabsiga kusii haysto guddoomiyihii Astaan TV, waxaana uu xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqay inay ixtiraamto sharciyada dalka u yaala, islamarkaasina uu dib xorriyadiisa u helo guddoomiyaha Astaan TV.
Anigoo ah qareenka amba ka mida qareennada injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sida la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii iyo dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Waxaan filayaa saaka gudaha maan gelin maadaama dadku badnaa, 7 cishaan filayaa in la rumaangareeyey. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciga xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsado ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Waanu codsanay markiiba, laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene, ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn xitaa information laga hayn, xitaa gungaadh aan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsanno lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.